Kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Hawada. Qodobadeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Midowda Afrika oo war ka soo saaray xaaladda ka dhex oogan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Madoobe oo sheegay in ciidanka federaalka ay ka baxaan gobolka Gedo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo xabsiga loo taxaabay. Tirada dadka laga helay cudurka coronavirus oo gaaray 100,000 oo ruux. Intaasna waxa ayaan qodobadeena wararkan ugu door karoon. Waa anigoo Maslax Nasiib, haatan kusoo dhawaada warkoo faahfaahsan. Gudoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Maxamed Faki ayaa mar kale ka hadlay xiisada xoogan ee haatan u dhexaysa dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo maalmihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay. Ugu horeyn, guddoomiyaha ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ka dhex oogan labada dowladood oo hore isku hayay arrimaha la xiriira kiiska badda ee horyaala ICJ. Muuse Faki Maxamed ayaa ugu horeyn ka dalbaday madaxda labada dal inay isxakamiyaan, islamarkaasna khilaafkooda ay ku xaliyaan wada hadal iyo deganaan. Sidoo kale waxa uu baaqay xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi inay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika oo hadalka sii wata ayaa carabka ku dhuftay in ururkooda oo kaashanaya beesha caalamka ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii layskugu keeni lahaa labada dhinac loona dhammayn lahaa xiisadooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Balad Xaawo, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, uu sii xoojiyey xiisadda labada waddan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo khudbadii ka jeedinayay munaasabadda furitaanka fadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isaga baxaan gobolka Gedo. Mar uu ka hadlayay xiisada ka taagan gobolka Gedo ayuu sheegay in diyaaradihii tegi jiray degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Doolow, Luuq iyo Buurdhuubo aysan haatan tegin oo keliya ay tagto diyaarad ciidan sidaa, isagoo sababtana ku sheegay inaysan wax dana ugu jirin dowladda federaalka. Axmed Madoobe waxa uu dhanka kale dalalka dariska ugu baaqay inay joojiyaan fargelinta ay Soomaaliya ku hayaan, isagoo si gaara u soo qaaday saraakiil uu sheegay inay Etoobiyaan yihiin. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale u mahad celiyey dowladaha caalamka ee dhanka ciidanka ka taageera Soomaaliya, gaar ahaan AMISOM. Waxa ugu baaqay dowladahaasi inay ilaaliyaan sharciga iyo sababta ay dalka u joogaan oo aysan sameynin faragelin kale. Saddex xubnood oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu soo warramayaa in la xiray, waxaana mas-uuliyiintaas la xiray ka mid ahaa boqorka Sacuudiga walaalkiis, sida ay kusoo warramayso warbaahinta dalka Maraykanka. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee loo xiray mas-uuliyiintan. Labo ka mid ah xubnaha la xiray ayaa la sheegayaa inay saameyn xoogan ku leeyihiin boqortooyada, iyadoo xarigooda lala xiriirinayay dhaxalsugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sanadii 2017-kii ayay ahayd markii tobanaan ka mid ah xubnaha ugu cadcad boqortooyada Sacuudiga oo ay ku jiraan wasiiro iyo ganacsato lagu xiray hotel ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kadib markii amar ka soo baxay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Tirada dadka laga helay cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus ayaa kor u dhaafay boqolaal kun oo ruux, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins University. Cudurkan ayaa waxaa gudaha dalka Shiinaha oo keliya u geeriyootay dad ka badan 3000 oo ruux, halka wadamada kale ee caalamka ay ugu dhintay dad gaaraya 267 ruux oo badankoodu ku dhintay dalalka Iiraan iyo Talyaaniga. Ugu yaraan 1200 oo ruux ayaa laga helay cudurkan gudaha dalka Iiraan 24-tii saac ee ugu dambeysay, halka la xaqiijiyey in dalka Iiraan ay ugu dhinteen cudurkan 124 ruux. Dalka Faransiiska ayaa 200 oo ruux laga helay cudurkan, halka Hindi iyo Koonfur Kuuriya ay kordheen tirada cudurkan uu saameeyey. Dadka cudurkan u dhintay dalka Maraykanka ayaa gaaraya 12 ruux, iyadoo qofka ugu dambeeyey uu ku dhintay Washington State Khamiistii. New York State ayaa tirada cudurkan laga helay waxa ay gaarayaan 33 ruux. Tirada dadka qaba cudurka coronavirus ee dalka Hindiya ayaa gaaraya 31 ruux, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Hindiya. Daawad, intaas ay kusoo gabagabaynaynaa warkeena. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.